Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka aan weli laga bilaabin isticmaalka kaarka aqoonsiga cusub ee dalka si loo qaato baasaboorka, taasoo ay sabab u tahay caqabado farsamo iyo isku dubarid la'aanta hay'adaha oo aan weli la xalin. Inkastoo ay dowladda daahfurtay nidaamkeeda aqoonsiga dijitaalka sanadkii 2022, kaasoo loo marayo Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Qaranka NIRA, haddana muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa weli laga rabaa inay soo gudbiyaan dukumiintiyo hore sida shahaadada dhalashada, diiwaanka jinsiyadda iyo warqadda dembi la'aanta ee ka soo baxda hay'adda dembi baarista CID-da si ay u helaan baasaboor. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Mustaf Dhuxulow, ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee dib u dhaca keentay ay tahay iyadoo aan jirin hanaan midaysan oo isdhaafsiga xogta ah oo u dhexeeya hay'adaha bixiya aqoonsiyada. Waqti xaadirkan ma jiro isku xir rasmi ah oo u dhexeeya nidaamyadeenna iyo kan NIRA, ayuu yidhi Dhuxulow. Inta aanan ku tiirsanaanin oo keliya aqoonsiga qaranka, waa inaan iswaafajinno xogtii hore iyo diiwaanada cusub, aana dhisnaa nidaam sugan oo wada shaqayn kara si looga hortago in macluumaadka la labalaabo loona xaqiijiyo sax ahaanshahooda. Dhuxulow wuxuu intaa ku daray in ay socdaan dadaallo la isugu xirayo keydka xogta ee NIRA iyo kan hay'adda socdaalka si loo suurtageliyo in baasaboorada si toos ah loogu bixiyo iyadoo la isticmaalayo aqoonsiga qaranka. Si kastaba ahaatee, ma jiro jadwal rasmi ah oo la shaaciyey oo ku aadan xilliga lasoo gabagabeynayo isku xirkan. Hay'adda NIRA oo lagu aasaasay sharci federaali ah sanadkii 2023 ayaa loo xilsaaray inay kormeerto nidaamyada diiwaangelinta madaniga ah iyo aqoonsiga qaranka ee Soomaaliya. Inkasta oo la daahfuray baraha diiwaangelinta casriga ee sida e-aqoonsiga iyo Hubiye, mas'uuliyiintu waxay qireen in horumarka ay carqaladeeyeen kaabayaasha oo liita, gaar ahaan gobollada ay ku yartahay helitaanka adeegsiga dijitaalka ah. Laga soo bilaabo Juun 2025, keliya qayb yar oo ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ayaa iska diiwaangelisay nidaamka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan NIRA oo uu soo xigtay wargeyska Biometric Update. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday inay shardi uga dhigto helitaanka adeegyada muhiimka ah ee dowladda in loo qaato kaarka aqoonsiga qaranka. Bishii Juun 2025, wasaaradda gaadiidka ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsiga laga rabo qofkii doonaya shatiga darawalnimada iyo diiwaangelinta gaadiidka. Waxaa la filayaa in adeegyo kale oo ay ku jiraan waxbarashada, caafimaadka, dukumentiyada sharciga iyo safaaradaha gudaha dibadda ay ku xigi doonaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib heshiisiinta ayaa sheegtay in go'aankani uu qayb ka yahay dadaal qaran oo lagu doonayo in lagu casriyeeyo maamulka guud, lagu tayeeyo adeegyada bulshada, laguna xoojiyo amniga, iyadoo la xaqiijinayo in Soomaali kasta si sax ah loo aqoonsado loona diiwaangeliyo. Puntland iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada kale ayaa ka hor yimid barnaamijkan ay wato dowladda dhexe, iyagoo ku eedeeyay Muqdisho inay awoodda isku koobayso iyadoo adeegsanaysa kaabayaasha aqoonsiga. War-saxaafadeedyo ay soo saareen mas'uuliyiinta Puntland waxay ku doodeen in NIRA ay ka tillaabsanayso hay'adaha heer gobol ayna wiiqayso nidaamyada federaalka. Loolanka siyaasadeed ee jira, dowladda federaalka waxay ku adkeysanaysaa in barnaamijka aqoonsigu yahay mid aan siyaasad ku dhisnayn oo looga gol leeyahay in lagu casriyeeyo habka maamulka dalka. Bishii Janaayo 2025, agaasimaha guud ee hay'adda NIRA, Cabdiweli Cabdulle, ayaa beeniyey eedeymaha sheegaya in nidaamka aqoonsiga uu xiriir la leeyahay doorashooyinka soo socda, isagoo sheegay in ujeedadiisu tahay in la xaqiijiyo in si siman loo helo adeegyada dowladda. Sida Soomaaliya ay isugu diyaarinayso doorashooyinka 2026-da, waxaa la filayaa in nidaamka aqoonsiga qaranka uu door weyn ka ciyaaro diiwaangelinta codbixiyaasha iyo daahfurnaanta doorashada.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.